Maanta waxaan rabaa inaan hal iyo labo waxaan karaya aan ka dhaho mowduuc aniga ka duni ahaan aad iyo aad iiga yaabay xaqiiqatan. Mowduucaas waxa waaye, Soomaalidu waa dadka keliya ee dunida xanuunada dhimirka ku dhaca ee mental illnesska u yaqaana il, jin ama sixir. Haddaad isla hadasha wax kale maku hayaan. Sida lagula sii ordayo qofka waxaa la geynaya meelaha qofka lagu quraan saaro. Ma kulihi qur-aankii Ilaahay ayaan daawo ahayn, laakiin waxaan ku leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu yiri: "Inama alacmaalu binniyaat." Qur-aankaasna waxaad u niyeysato ayuunbaad ka helaysaa. Haddaad u niyeysato in heblaayo ay nolosha kuu qoori la-dahay, hebel adiga uu kugu maqan yahay oo maanta dhan tufta lagugu hayo, ood walaalkaa aad malo xun ka aaminsan tahay adiga oo adiga naftaada aanad ka warhaynba, uma maleynayo in qur-aankaasi uu shaqeynayo. Sidoo kale la yaab leh, adigoo ah qof muslin ah, subxii akhrisanaya adkaaru sabaax, habeenkii akhrisanaya adkaarul masaa, qur-aanka Ilaahay akhrisanaya, og in aayadda uu sixirka Ilaahay uga hadlayay "Watabicuu maa tatlu shayaatiin" dhammaadkeeda uu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay: "Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah." Sidoo kale rasuulkii Ilaahay uu leeyahay: "Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allahu calayk." Uu Ilaahay ku leeyahay, aniga idinkayga la-aantiis qofna wax makugu sameyn karo. Sidee yacni kuu galaysaa daciiftinimada intaas la eg eed qof bini aadana uga baqdo? Yacni weliba baqitaanka.